Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah arrin aan marna lagu soo qaadin shirka teendhada oo dhibaato badan ku haysa dalka. Shirka teendhada, 7 qodob oo muhiim ah oo laga heshiiyey iyo mid weli xalkiisa la raadinayo. Yaa doonayey inay dilaan Bashiir? Xidhiirka ula lahaa madaxtooyooyinka Soomaaliya iyo Kenya, arxandarrada loo dilay, dayaca Maraykanka iyo doorka Soomaalida. Meydkii Robert Mugabe oo la xukumay in xabaasha laga soo faago iyo xaaskiisa oo 4 saac oo ganaaxa lagu xukumay, sababta iyo salka murankan uu ku hayo. Dayuurad ay leedahay British Airways oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ku qasbanaatay in ay ka weecato hawada dal ay dul mari jirtay, sababta iyo caddaynta. Waxaan rajaynaynaa in aan la kala dirin sidii nagu dhacday. Eeder oo weerar xun ku qaaday xaaladda dhaqaale ee Inter Milan iyo xiisadda Belarus. Waa kuma wariyaha dartii loo joojiyey duulimaadyada dalkiisa? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore dhaqaalo xumo soo wajahday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana danyarta. Waxaa shalay maqribkii arkay gabar garabka ku siday caday amaba rumay oo saakay sida uga soo baxday guriga aan hal xabba laga gadan. Waxa ay guriga ku laabanaysaa iyadoo niyad jabsan, inkasta oo aan markii dambe $3 oo caday ah ka qaaday oo aan u sii qaybiyey dadka waddada marayay. Haddii aad fiirisid carwooyinka, hoteelada iyo maqaayadaha ku yaalla waddada Maka Almukarama, haddii aan Ilaah faraj keenin, kuwa badan albaabada waa la isugu dhufanaya. Lacagtii shilinka Soomaaliga ee danyarta ku nooleed oo meesha ka sii baxaysa. Waxaan arkay lacagtii shilin Soomaaliga ah ee lagu bixin jiray sooryada arooska oo hadda lagu bixinaya EVC, taas oo ku dareensiinaysa in shilinka Soomaaliga uu gabaabsi yahay. Dadka danyarta ah ee ku noolaa gargaarka hay-adaha debadda oo meesha ka baxday, iyadoo 4-tii sane ee ugu dambeysay aysan jirin maraakiib mucaawino wadda oo dalka soo gaartay, iyadoo gargaarkaasi uu ka imaan jiray waddamada Carabta. Waxaa gargaarkaasi isaga noolaa dadka danyarta ah. Lacagaha ay dowladdu bixiso waxa uu gacanta u galay qurbajoog oo bangiyo ku yaalla dabadda ku shubtay halkii la rabay in dalka ay soo geliyaan, waana qayb ka mid ah dhaqaale xumada soo wajahday dalka. Gunaanadkii, haddii aan Ilaah xaggiisa isbeddel ka imaanin oo faraj deg deg ah furin, waa loo yaabaa dadka danyarta ah ee isaga noolaa ganacsiga yaryar, lacagta shilin Soomaaliga ah iyo gargaarka dibadda. Waa hagaag. Iminkana shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa Muqdisho ka soconaya maalintii shanaad, iyadoo haatan la gudagalay qodobada xasaasiga ah oo qaar xal laga gaaray, walow uu shirku ku socdo jawi ka nabdoon kana xasaasiyad yar sidii hore. Maalmihii tegey ayaa la sheegay in ilaa xad la isla meel dhigay qodobo ka mid ah kuwii la isku qaban jiray, sida guddiyada doorashada, xildhibaanada gada iyo arrintii Somaliland oo loo kala qeybiyey in ay laba dhinac soo kala saaraan, balse weli la isku diidan yahay. Waxaa haatan soconaya dadaallo ay wadaan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamulada qaarkood, kuwaasoo doonaya in xal laga gaaro arrinta xulista xildhibaanada waqooyiga Soomaaliya. Qodobkan ayuu haddii uu maanta xalismo, waxaa lagu wadaa in heshiiska la siixo maalinka Khamiista ah oo soo aadan, iyadoo durba la wado diyaarintii qoraalka warmurtiyeedka shirka wadatashiga doorashooyinka. Shirkan ayaa muhiim u ah aayaha dalka oo si horay loogu socdo u baahan siyaasad bisil oo ay ka dhadhamayso danta dalka iyo dadka. Waa tahay. Iminkana 8 bilood uun ka hor 22-kii Oktoobar, Bashiir Maxamed Gaboobe oo ah Soomaali Maraykan waxa uu madaxweynaha Uhuru Kenyatta la tegey carwada Uhuru Business Park, halkaas oo ay dhisaysay shirkadiisa injineeriyadda ee Infinity Development. Hase yeeshee, sida laga fahmi karo qaabka loo ciqaabay, gubtiisa gaarigiisa iyo wixii la mid ah, waxaa dabcan jiray qof Bashiir aad ugu ciil cunsanaa oo ay ka go'neyd in uu u qaarijiyo sida ugu xun uguna xanuunka badan, taasoo lagala dhex baxay sida naxariis darrada ah ee loo qafaashay, loo jirdilay, kadibna loo qaarijiyey. Meydka Bashiir oo laga soo helay Isagoo sabeynaya webiga River Nyamindi 16-kii bishan aynu ku jirno ayaa waxaa gartay qof ehelkiisa ah, kadibna markii la keenay qaboojiyaha isbitaalka Kyegegwa Level 5. Saraakiisha ammaanka ee Kenya waa ka aamusan yihiin xaaladda ku hareeraysan injineerkan dhintay oo 35 jirka ahaa in ay isha ku hayeen, mana muuqato sababo lagu malaynayo inuu xidhiir la lahaa kooxaha dembiyada amaba argagixisada. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa iyaduna qaadatay door aad u qayiran una qabow, taasoo ka duwan wixii laga filayey dal awood leh oo halis la geliyey ammaanka muwaadinkiisa, deetana la dilay, meel kastaba dunida ha ka joogay. Taliyaha booliiska Nairobi, Agostine Nyathumbu, ayaa sheegay in ay weli socoto oo ay baarayaan cidda qafaalatay kadibna khaarijisay marxuumka, balse aanay weli wax wacaala haynin. Qareennada marxuumka ayaa sheegay in si xun loo jirdilay Bashiir ka hor inta aanu dhiman. Tusaale, waxaa muuqda jugo badan oo ka muuqda wejigiisa iyo weliba qadaadka dambe ee madaxiisa, iyadoo ay u eg tahay in mararka qaar la jiidayey. Wax rasaasi ihi kuma yeelaan, sida uu sheegay qarin Charles Madow. Bashiir oo ahaa ganacsade najaxay ayaa waxa uu xidhiiro ganacsi la lahaa dad kale. Waxa uu kaloo Infinity shir kula lahaa jaalal kale oo dana kala duwan ku leh magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo Imaaraadka. Bashiir waxa uu xidhiir la lahaa saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay shirkaddiisu meelo badan ka dhistay Villa Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka Muqdisho. Arrintan haatan naxdinta badan ee kiiskiisa xasaasiyadda u sii yeelaysa waa in ay sii badanayaan kiisaska dadka la waayayo ee deeta la helayo iyagoo meel cidlo ah amaba webi lagu tuuray bartamaha Kenya, sida uu qoraya The Nation. Dadka Soomaalida ah ee ku nool Kenya ayaa loogu baaqay inay arrintani si weyn uga dhiidhiyaan, maadaama uu yahay ifafaalo halis ah oo mudan in aan la sahalsan. Masar Bashiir ayaa Allaha u naxariistay Kenya kula noolaa xaaskiisa, gaar ahaana agagaarka Lavington ee Nairobi. Waa taa iminkana hogaamiye dhaqameedka Zimbabwe ayaa amray in la soo faago qabrigii madaxweynihii hore ee Robert Mugabe si loogu aaso qabuuraha qaranka, taasoo dib u daartay doodda ku saabsan halka lagu aasay ninkii adkaa muddada dheer xukumayey ee dalka Zimbabwe. Chief Simbia ayaa xaaskiisa Grace Mugabe ku eedeeyey in ay jabisay xeerarka maxalliga ah ee Zimbabwe kadib markii uu Mugabe ku aastay tuuladii uu ku dhashay ee Kutama oo 100 kilomitir u jirta Harare, gaar ahaana daaradda aqalkiisa. Master Mugabe oo xijaabtay Sebtembar 2019-kii, 2 sannadood kadib markii lagu riday afgembi ciidan, ayaa waxa uu qoyskiisa kala dardaarmay inaysan madaxweyne Emerson oo ay isku dhacayn kadibna afgembigii u oggolaanin inuu isagu maareeyo duugistiisa iyo in aan lagu aasin qabuuraha Heroes ee caasimadda Harare. Qoyska Mugabe ayaa haatan ku doodaya inay ixtiraamayaan dardaarankii Mugabe bixiyey markii uu mowdku u soo xaadirayay, balse Chief Simba ayaa arrintaasi aad u diidan, isagoo eedeeyey xaaskii Mugabe oo haatan cudur aan la sheegin looga dabiibayo Singapore, taas uu ku xukumay 5 saac iyo weliba ri ganaaxa ah. Hase yeeshee qoyska Mugabe ayaa deg deg u diiday xukunka caaqilka oo ay sheegeen inuusan ka talin aaggooda, islamarkaana qofka doodda wada ee doonaya in lasoo bixiyo meydka Mugabe uusan qabiilkooda ka tirsanayn, sida ay sheegeen. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana lamaano Hindi ah ayaa go'aansaday inay xidhiirkooda cusub jiho cusub ka keenaan kadib markii ay munaasabadda meherkooda u ijaarteen dayuurad rakaab ah oo ah Boeing 737. Hase yeeshee arooskani sidaasi uma yeelin in awal ay ku tala jireen inay hawada isku mehersadaan iyo inay caan ka noqdaan internetka. Hase yeeshee waxa ay tallaabadaasi u qaadeen si ay ugu gooyaan xadidaadda adag ee cudurka corona, kaasoo aan oggolaan in meel ku kulmaan 50 ruux. Labada lamaane ayaa dunta isku xirtay markii ay dayuuradda dul heehaabaysay macbadka caanka ah ee Meenakshi ee gobolka koonfureed ee Tamil Nadu. Balse qorshuhu sidii la doonayay kuma dhammaanin, oo 161 qof oo dayuuraddu siday waxa ay ku dhaceen baxar weyn iyo weliba biyo kulul kadib markii ay maamulka dayuuraddu sheegeen inaan arrintani lagu wargelin. Waxa ay kaloo dadkii xafladaynayay ku eedeeyeen inaysan raacin xeerka koroonaha, sida kala sikadka Intii uu duulimaad ku socday, tii oo dhowr mar ay u digeen soortooyinka dayuuradda SpiceJet, waxa ayna ku goodiyeen in ay qaadayaan tillaabada ku habboon. Dhanka kalena, dayuurad ay samaysay British Airways ayaa u gooyey gebi ahaanba qadka hawada dalka Belarus, sida ka muuqata agabka muujiyey dhabaha dayuuradda. Dayuuraddan oo caadiyan u socotay caasimadda Bakistan ee Islaamabad ayay ahayd inay dul marto hawada Belarus. Hase yeeshee, dayuuraddan ayaa gebi ahaanba hakisay maridda hawada dalkaasi, iyada oo maanka ku haysa wixii ku dhacay dayuuraddii Ryanair ee inta cabsi bamba lagu abuuray kadibna lagu dejiyey Minsk si loogala deganin mucaarad ah, sida ku cad digniin ka soo baxday hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee UK. Digniinta ayaa weliba la sheegayaa in ay soo baxday jeer ay ka kacday dayuuradda Boeing 777, taasoo keentay in ay dul marto hawada Lithuania iyo Latviya ka hor inta aanay ku qasbanaanin in ay Moscow ku degto si ay shidaal uga qaadato. Waa tahay, iminkana laacibka Eder oo horay Inter u soo maray ayaa mar kale weerar ku qaaday qoyska Sang, gaar ahaana lacag amaah ah oo beri dhoweyd soo gaartay kooxda Inter oo walow horyaalka hanatay aanu ku jirin xaalad dhaqaalo wanaagsan. Kooxda Nerazzurri ayaa waxaa saameyn ku yeeshay go'aan ka soo baxay dowladda Beijing oo xayirtay in lacaga badani lagu maalgeliyo ciyaaraha dibadda, taasoo jug u geysatay qorshihii Suning oo ah milkiliyaasha Inter, keentayna in la kala diro kooxdii Suning FC ee Shiinaha. "Waxaan rajaynayaa in lacag u imaan doonto Suning FC, waxaana rajaynayaa inaysan Inter ku dhicin sidiina qabsatay, maadaama ay milkiliyaashu isku mid yihiin," ayuu yidhi Eder. Eder ayaa sheegay in markii ay kooxdu horyaalka Shiinaha hanatay bishii Disembar ay misna waxa qarash ah waayin muddo 8 bilood ah, taasoo keentay in kooxda la kala diro iyadoo aan lacagtoodii iyo weliba sharaxaadba la siinin. "Yurub way sahlan tahay in la doono in muuqaal wanaagsan la yeesho, balse xaaladda ma sahlana," ayuu ku dooday laacibkan Talyaani Baraaziilka ah oo bishii Abril sidoo kale weerar ku qaaday xaaladda dhaqaale. Inter ayaa haatan lacag dhan 250 milyan oo yuuro ka soo amaahatay sanduuq la yidhaahdo Oaktree, taasoo looga fadhiyo celinteeda, iyadoo ay weliba ribo adagi saaran tahay. Ugu dambeynna, dhowr shirkadoo duulimaad oo Yurub laga leeyahay ayaa shaaciyey inaysan dul mari doonin Belarus, maalmo kadib markii weriyo si weyn u dhaliila xukuumadda lagala degay diyaarad loo weeciyey caasimadda Minsk. Air France ayaa ah shirkaddii ugu dambeysay ee xayiraad ku soo rogtay Belarus. Dalalkii dariska la ah sida Ukraine iyo Poland ayaa joojinaya dhammaan duulimaadyada aada amaba uga yimaada Belarus. Waddamada reer galbeedka ayaa ku eedeynaya Belarus afduubka dayuuradda Ryanair oo la socday weriye Roman Protasevich maalintii Axad ahayd. Mas-uuliyiinta Belarus ayaa Isniintii baahiyey muuqaalka weriye Protasevich oo u muuqda in lagu afduubay si qasab ah. Weriye Roman Protasevich ayaa madaxa gacmaha saartay markii uu ogaaday in dayuuradda ay ku socotay dalka uu ka soo jeedo oo uu baxsadka ka ahaa sababo la xidhiira ammaankiisa. Waxa uu wajahayaa eedeymo la xidhiira warbixinadiisa doorashadii lagu murunsanaa ee bishii Agosto dhacday iyo weliba qaabkii ay dowladda u xakamaysay mudaharaadyadii ballaarnaa ee mucaaradku. Waxa uuna sheegay inuu ka baqayo in ciqaab dil ah la marsiiyo kadib markii lagu daray liiska argagixisada. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa si adag u cambaareeyey falka ay dowladda Belaruus Axaddii sida qasabka ahayd dayuurad rakaab ah oo ka baxday dalka Gariiga kuna socotay waddanka Lithuania uga dejisay magaalada Minsk ee dalkaasi. Dayuurad milatari oo ay leedahay Belarus ayaa ku qasabtay dayuuradda uu saarnaa wariyaha in ay ka degto caasimadda Minsk si halkaasi lagu xiro Protasevich. Midowda Yurub ayaa ficilkaasi ku tilmaamay afduub lagula kacay dayuurad rakaab ah. Dowladda Lithuania ayaa iyaduna sheegtay in ay furtay kiis argagixiso oo ka dhan ah dowladda Belarus. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.